Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono cabashooyinka ku aadan dhulka degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad soo dhaweyna oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka shaqeynayo sidii wax badan uga qaban lahaa isqabqabsiga dhulalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in maamulka uusan u dulqaadan doonin dhibaatada loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Dad waxaad arkaysaa dhul aysan lahayn documenti fals samaysane raba inay dadkii lahaa ka dhacaan. Taasna runtii waxyaalaha adduunka oo aakhirana qofkaan loo cafinayn ayay ka mid tahay. Annagana waxaan rabnaa in tallaabo allaale tallaabada ugu adag laga qaado dadka noocaas ah oo lagu helo inay documenti been abuura ku raadinayaan inay dad kale xuquuqdooda ka dhacaan. Taasna mid la aqbali kara maaha, mana aqbalayno annaga. Arrimahaas oo dhan waxaa asal ka ah soo dhaweyntaana aan mar kale idinka codsana inaad nagu garab gashaan, noo ducaysaan, garab noo noqotaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii karaankeena gudan doono.
La taliyaha dhanka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaano guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sidoo kale uu kula dardaarmay guddoomiyaha gobolka Banaadir in wax badan uu ka qabto jidadka qaar ee ku burbursan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Halgankii waddankaana inaan kasoo qayb galnay, waxaan idin ballan qaadaya Injineer Yariisow inaadnaan kala kulmi doonin wax xumaan ah. Reero cuqdana ma ah, anaa markhaati ka ah taas. Nin niyad wanaagsanna waa yahay. Waxaadnaan iska hadlayn idinkama hadlaynahayo. Waxaan hubaa inuu yahay nin waddankiisa jecel, dadkiisa jecel, jecel horumarka. Waxaan aaminsanahay in uu magaaladan wax ku soo kordhin doono. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka shalay wax meesha ka dhacay ee ahayd qofba meel buu soo gaarsiiyaa. Qofka Soomaaliga ah wuxuu qabto in loo qiro weyn, kuma xirna jeceelkiisa iyo naceebkiisa kuma xirna. Ilaa aan noqonayno bulsho bisil ee qofka Soomaaliga u qiraysa waxa uu qabtay, ma noqonayno ummad hor mar ku tillaabsan karaysa. Waxaan qabaa in magaaladani dad badan iyo guddoomiyaal badan ay kasoo wada shaqeeyeen, qof kastana inuu wax uun ku daray meeshii uu ugu yimid, inuu wax ku daray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu ka dalbaday shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay bixiyaan canshuurta.
Marka ugu horeysa, munaasabadda uu leeyahay guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa cusub iyo degmooyinkiisuba waan u hambalyeynayaa, waxbaana ka soo dhaweynayaa. Waxaana rajaynayaa soo dhaweyn iyo hambalya inayna ku filnayn duca iyo garab istaag iyo wada shaqeyna in loo ballan qaado. Intaas kadib, injineer muxuu ahaa guddoomiye Tarsan waxbuu iftiimiyaa, waxba iiga baxay. Waagaan yaryaraynoon magaaladan wax ku baranaynay, ardada Soomaaliyeed ee waxbarata waxay u badnaayeen 80% ama 90 waxay ahaayeen dad aan dhaqaalo badan lahayn baa dhala waalidiinta. Waxaana ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Dowladnimo waxay ka bilaabataa canshuur. Haddaan canshuur la bixin, jid la dhisi ma karo, iskuul lama dhisi karo, isbitaal lama dhisi karo. Sidaas daraaddeed canshuurta shacbigu ha bixiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.